Dowladda Siiriya ayaa waxay sheegtay inay qabanayso doorasho baarlamaani ah markii ugu horeysay tan iyo markii dalkaasi uu ka bilowday dagaalkii ka dhanka ahaa madaxweynaha dalkaasi ee Bashaar al Asad. Doorashadani oo ka qabsoomaysa dhulka ay dowladda haatan ka taliso ayaa waxaa u sharaxan ilaa iyo 2000 oo ruux oo doonaya in baarlamaanka ay soo galaan. Qorshuhu waxa uu ahaa in doorashadani ay dhacdo bishii Abriil ee aanu soo dhaafna, hase ahaatee laba mar ayay dib u dhacday xanuunka coronavirus dartiisa. Inkastoo ay badan yihiin xisbiyada ka qaybgalaya doorashadan baarlamaaniga ah, haddana xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka Suuriya ayaa ka qaybgalaynin doorashada, waxa ayna sheegeen in ay ka cabsi qabaan in uu ku shubasho dhaco. Kuraasta baarlamaanka Suuriya oo ah 250 kursi ayaa 200 oo ka mid ah haatan waxaa ku fadhiya xildhibaano ka socda xisbiga talada haya ee lagu magacaabo Albacath. Dowladdu waxay sheegtay inay diyaarisay qiyaastii 7000 oo xarumood oo ay ugu talagashay in dadku ku codeeyaan, taasoo ah 70% dalka oo dhan. Xildhibaanada kasoo baxa waxaa horyaala qorshayaal ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka dalkaasi iyo go-aanka gaarista wakhtiga doorashada madaxweynaha iyo cidda u tartamaysa.